Ma la ogolo. Ayagoo idin dulmar hadda arki weysaan, beenaa idiin sheegnay. Laakiin waxaa xaqiiqo ah oo aan biikama dhibcaan ah in maanta Dhulbahante la tugtuugo oo marna lacay Cabdirasaaq oo isdhegaysta inaad erow dadka inaad marna caysaan, marna aad tugtugtaan Daaroodooda, marna aad inta aad istir u caydaan. Ceeb caleeg, waa aqsunaasnimo waay. Marna inaad baasha qabiil camal u hadashaan, marna aad dadka inta qool kusoo gashaan caysaan, aad dhahdaan "Oo, fiiri qofka haddiisan wax ahayn maamulo yeeshay Waqooyi Bari laayo ururkan SNM iyo SDF maxaa dadka idin daba dhigay?" Isweydiiya, haddii aysan culays lahayn maxaa 24 sac ugu daba hadashaan? Dowladda Soomaaliya taageereen, awooday meeshooda ku haystaan, ninka u tegi karaa u tago. Laakiin in la qanuudo oo la maanta Daaroodnimo nagu raac, war ninka firi waxaa dhehe Daaroodnimo ugu raac. War dowladda ninka daba taagan soo Sheekh Shariif ma aha?
Muudhka gal, waa kaa dhamaatay, waa kaa dhamaatay.
Ah,
Waayahay.
Waqtiga soo gaaro malanaya.
Waqtigaagii baa la gaaray. Sii daa adna shantaada daqiiqo.
Aad iyo aad, aad iyo
Shaashadda dabka saara, ku soco.
Aad iyo aad. Horta waa ku salaamay suldaan. Suldaankana qofkiisa lagu ixtiraamo, shaashada u garaaca suldaanka. Horta waxaan aad uga xumahay oo aan runtii apologetic ama raaligelin siinayaa ninka la yidhaahdo Imperator iyo Doctor Yufle. Sababtuna wax kale maaha, waa levelka discussionka. Carabta waxay tidhahdaa kullu inaa'in yandax maa fiih, maskaxta inkasta ku jirta ayay guuxdaa. Dee dadna waa dad ku hadlaya hadal philosophical oo tusaalayaal mudan, dadna de waa dadkaa kule F-16 baanu soo gadanay oo cirkaanu maraynaa diyaarada. Waa F-16 kii ninkii xub caara la baxay uu lahaa raalli ahaada, been baan sheegay. Oo dadka caqliyadda 22,000 oo Burundi iyo Ugandes iyagoo la joogo leh ee Somaliland dowlad ma sheegan karto, qabiil baa calan taagtay. Isaguna isaga oo dhowr kilomitir ku jiro aan Balcad iyo Jowhar tegi karin oo dhulkuu sheegayo dhan Arsenal iyo Blaya haysato oo waxaasoo dham ilaaliyaan uu leeyahay dowlad baan, dowlad awoodaan leeyahay, are iga kaxay. Marka kalamaan kala caqli badan, yacni dulcaqli, ninkii Axmed Showq baa laga hayaa gabayaagii, dulcaqli yashqaa fii caqli. War caqligu kii caqliga lahaa waa dhibaato u keenay, kii jaahilkaana wuxuuba isu haystaa wa akhu ljahaalati fi ljahaalati nacam, inuu naciim ku dhex jiro. Waayo qofka jahligu waa kan keenaya maanta isagoo Burundi iyo Ugandays iyo AMISOM iyo wax inuu maanta yidhaahdo naciim baan ku jiraayo, anaa Soomaali u bahalkaysano, anaa kantaroolayo, yaa hadli kara? Ninba haddaa wuxuu inagu lahaa maskaxda iyo futada ee garyadu isticmaalaya, eeg futadaanu ka xoreynaa qofkii hadla. Mid baa iminka wuxuu inoogu sheegaya niman qayla oo Nairobi iyo meelaha jooga baan ciidamo mushahar ku siiyaayo Puntland anaa gacanteeda ku jirta. Midba maanta wuxuu inoogu sheegayaa 17 baa la marayay. Caqligiis wuxuu siiyey khalaas, haddii 17-kii Xasan 15-kii ka dhacday, 17-kii waxma dhicin, isaga ultimate, isaga meesha awood leh. Marka ummadda aynu la doodaynaa waa ummadda noocaasa, waa ummadda aan waxba kala garan karin, waa ummadda aan aragti dheer lahayn, waa ummadda aan ujeedo dheer lahayn, waa ummadda aan fahmi karin strategicalka. Marka la leeyahay war waxan waa illegal, waxan uu Xasan sameeyey, isagii baa contradiction isku sameeyey. Isagii baa marka la weydiiyey war waxan sidaad u socodsiinaysaa ka jawaabi kari waayey. Isagii baa tusaale loo soo qaadanayay inuu lahaa sanadka aanu ku darnay madaxweynaha kale weeye, aniga maaha. Isagii baa lahaa 15-ka May oo kale. Marka waxa ku filan uun dadkan iyaga iyo waxa ku hadlay in loo daaro, laakiin caqli xumadiisu waa mar wuxuu ku leeyahay Hawiyaan odayaal Hawiyaa baa saa yidhi. Mar kale nin miskiina oo loo caqli celiyey oo lagu yiri war maxa markay qabiili noqoto qabiili baa tahay, qabiilkaaga raac, ayuu wuxuu leeyahay maya, aniga inuu isoo raaca waay ya. Marna wuu bahdilaya, ayuu wuxuu leeyahay odayaasha Hawiya saasay ku dhaheenay. Bal eeg caqliyadda nooca dadka meeshan ka doodaya say tahay. Marka haddii adiga meeshan awoodaha waa la kala arkay, adduweynuhuna waa ogyahay, waa sababta madaxweyne Deni halkaa loo fariisiiyey, Xasanna loo keenay oo la yidhi waa kale wada hadla. They know awoodda. Iminka kan qaylinaya wuu ogyahay Deni muxuu kuwa kale ugu qaylinaya, wuu ogyahay awooddu inay tahay Deni, wuu ogyahay ninka keliya oo wax kala socodsiya adduweynaha iyo wax kasta loo jeedaa waxqabadkiisa iyo wixiisa inuu yahay ninkaa isxoreeyey oo isagu dhulkiisii iyo degaankiisii haysta. Laakiin caqli xumadiisu ma ka dhaadhicin karto ay, waayo wuxuu aaminsan yahay Turki baan percentage siisay iyo mataqaanaa laguguma mudaaharaadin, cidina kuguma soo bixin, Muqdishona AMISOM baa kuu joogta, marka dowlad baa tahay. Ma fahmi karaan aragtidan iyo waxyaalahan lagala hadlayo. Marka la leeyahay Somaliland long time bay waxaanay aragtay, war waxani wax shaqaynaya ma aha.
Waxaan koonfur joogana dowlad kama imanayso. Puntlandna intay qalad gashay bay tiri federaal baan u samaynayaa, federaalkiina uu fashilmay. Maxaa sax noqday marka? Aragtidii Somaliland, war waxaan koonfur aad dowladnimo ma rabaan, dowladnimona kama dhalan karto. Annaguna waxayagii waa kala baxnay. Maantana uu madaxweyne Deni haddii wixii labadana ugu dambeeyey kuwii NFD iyo kuwaas waa horaa laga samray, Somalilandna waa ka tagtay. Aniguna maanta halkaasaan ka qaaday haddaanu Puntland nahay oo aragna wixii. Bal adiga iyo waxaagan amisankaagan iyo Turkidani meel ha ku geey. Jaahilnimadu waa caqli xumadu, waa tan ka dhaadhicisay Xasan lagama soo saari karo villada ee Farmaajo, oo villadu markii shaambadda lagaa qaado waa illegal ta sharci tari. Jaahiliyo maxay ku anfacaysaa? Ila villada Xuseen Caydiid iyo dameerihiisba waa seexanayeen, wax miyay anfaceen? Xuseen Caydiid wax ma anfaceen, bahalkii Cabdiqaasim wax ma anfaceen, ila Jabuuti baa lagu soo doortay maalintuu Cabdullaahi Yuusuf laadka kaga dhifanayay, maalintuu Cabdullaahi Yuusuf. War waxani waa wada ogol, waxyo faham. Haddii aadan dadka ogolkeeda wada haysan oo xol isku wax alla wax kuu shaqaynayo male. Weliba dee waxa isku soo haray waa awoodda Puntland iyo waxaan Muqdisho jooga amisanka marka Somaliland dhinac laga saaro. Marka marnaba ha iska dhaadhicin caqliga gaaban inaad awood leedahay ama cid aad u talisid. Ummaddani waa ummad kaa sarraysa, ummad waa ummad mar hore intay arkeen dhulkooda iyo diyaarada.
Yahay Sultan iyo waa yahay
Waayo.
Sultan, may soo gaadhaysaa baashu de?
waa kusoo laabanaya.
May soo gaadhay baan malaynaya.
Way kusoo Gaar may wayna soo gaadhaysaa dhammaantiin. Shaashadda inoo garaaca, dabka saara. Laba qof keliya kadib waa idin siinaya. Waxaan siinaya ninkaa isna ninkaa ari badanaan siinaya. Ari badanow, soo dhawow.
Socdaabta waa kusoo mahadsantihiin kulligiin.
Haye haye sii daadna.
Horta dooda inta ugu faraha badan, aniga ninkana miskiina iyo ninkana sidana. Horta nima yahow, magaca Daarood haddaad maqashaan isagoo halkaa lagu soo celcelinayo oo 10 jeer Daarood Daarood, Deni baaba lahaa. Denina waa ninkii Xasan keene ee shalay lahaa. Qolyahan taageera Denina ee dee Denigan baktiye waxba hayn, ninka waa nimo kale. Deni baa awood leh. Warda Daaroodka dee shalay Farmaajoba Daarood buu ahaa. Markaad rag waaweyn tihiinna hadalkiina sumad ku dhigta. Annaga Hawiya namana caayin, boqorkaygii Daarood Burhaane halkaasuu fadhiyaa, Islaam Ciisaa fadhiya oo Maxamuud Saleebaana, odayaashii Daarood oo dhan baa jooga. Hawiye iyo Daarood laysuma hayo, meesha waa siyaasad. Farmaajo oo Daarooda buu ka soo saaray ninka la yidhaahdo Deni oo uu lahaa soo deg, wallahi fadhiyi mayside, oo uu Xasan saaray. Ilmaada reyaalow, caqli keena. Weli waxaa taagantihiin Gabre iyo Xayla Salaasi, baalki Migista Xayla Maaryan. War haddaad waxba maalin ku qadayso, maalin walba maaha sidii. Gabra ma joogo dalkii, siyaasad baa lagu maamulaya. Nimankiina halkaasay joogaan, qabiilkana Soomaaliyana Daarood waa soo xukumay, Hawiyana waa soo xukumay. Nimankani markoodii bay joogaan, iyagaana jooga. Annagaaba kula Daarood oo boqorkayga taageersane. Wax keen aad ka iibiso oo aad tidhaahda annaga Daarood hanagula soo meeraysan. Markaad jilcdee mar allaale marka dabada kaaga dhacdun baa Daarood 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 ku halanaysaa iyo Hawiye Daarood. War annaga Hawiye Daarood hanala soo doonaan. Annagaa Daarood oo boqorkaygii baa jooga oo meeshana matela oo ku faanayna daaroodnimada oo aan ka baqayn, ma garat, oo ay madaxa noo saaran tahay. Laakiin qabqablahan wadda ha keeno uu meesha ku tago kursiga. Nimankayna fashilmay siyaasadda inaad erga caliya way idinka dhacday, qaayis bay idinka noqotay, Cabdirashiid baa disheen, Siyaad Barraad la dagaalanteen, Farmaajo Daarood waxba uma ogolidin. Bahasha inaad erga caliya hadda waxa ukun quruntay, aakhirka qolka laydinku soo gelayaa. Annana waxaanu leenahay waddanka hayna, war sidaa maaha, war u yara suga. War ma hadee Gabraa yiri waxaana. War hadee Gabra muxuu odhanaya? Gabra ma Hawiyahan madmadooba halkan soo fadhiyo kuusoo duuduubaya, mise Ingiriis baa kuusoo laalaabaya Xasankan dameerkiisa saaran? Caqli baa loo baahan yahay. Adeer gacal iyo keena siyaasad aad dadka kula xisaabtataan. Annaga Daarood saakaha nala soo doonanine. Somaliland baad ammaanaysaa oo anu miyaan Daarood ahayn? Dhulkaygii iyo dadkaygii bay haystaan. Nimanka saaqaad sheegaysa aad dabada saa ula dhacayso, miyaan kuwan aad dhex maraysa aad leedahay hadde waa goynahayaa aad leedahay miyaan ahayn? Caqliga caqli keen. Waxba annaga Daarood hanagula xoqan. Soomaalina way dhaqaaqday, dowlad baa u jirta. Toddobiyo waa wuxuu sheegay dal xoreeye, 17kii baa la joogaa. Daaroodna Xamar bay boqolkoodii suldaanba fadhiyaan, madaxdoodii iyo jananadoodii iyo wasiirkoodii daakhiladaa fadhiya. Inaadeer caqli keena ama dud taga oo meelaha ku dhidhinta, dalka ka guura. Qoladan kalena caawana Ceergaabana dagaal baa ka socda. Waa iyo kuwanna waxba ma dhaamaan labada jabhadood. Inaadeer Amxaare iyo Ingiriis heshe oo meel ka soo kaxaysata, mise idinkoo Soomaaliya, Soomaali waxba kama dhex noqon kartaan. Wax allaale waxaad ka dhex noqon kartaan SNM iyo SDF wallahi inay jirin. Ama qayliya ama buuqa, dadka ugu liitaad noqonaysaan. Weliba aad iyo aad bad waxaad noqonaysaan dad masaakiina. Annaga Daarad nala soo doonaysa, annaga Daarad maxaad noola soo doonan? Annaga Xamsaana matela, Cali Xoosh baana matela.
Yaa ku xiranaya? Halkaa u dhig adigu.
War waan dhammaynayaa, sugadeer.
Xoosh baana matela, waxaana matela ina Diyaanaana matela, Boqor Burhaan baana matela, annaga Daarood.
War Professor muudhiga gal dee, haaye. Professor Saalax oo muudhiga gal.
Ma garat? Marka inaade arrinta soo dhowaada oo nimankan sidii meesha looga saari lahaa aan ka wada hadalno iyo dowlad Soomaaliyeed.
Muudhiga gal dee.
Ingiriis baa odhanaya iyo Gabra intuu soo naaladay soo fadhiisinaya kursiga. War waxaas ma jira. 70,000 baad ku gasho xabashiye, maadaa tegi kara Xamar? Maxaad ku tegi? Annaga kula soconno, dabada kaa wadnay iyo xabashiye. Nimankan wixii loola tegi lahaa hala keeno oo doorashada hala galo oo haddaad waxaysa keen. Marka inaydan noolaan karin xabashi daraaddeed la'aanteed waad ogtihiin. Ninkii cararaya iyo ninkii dalka ka guray, diyaaradna looma baahan. Maxaa diyaaradda loo baahan yahay? Reer Hiloolaha halkan fadhiya, reer Cali Hilowle, afar qofe. Yaa u baahan waxan? Kuwan annagaa ku filana. Maxaa dadka yaa u baahan waxan aad ka hadlaysaan, diyaaradahan iyo waxan yaa loo qaataa? Inaga daaya waxan iyo faanka iyo waxan oo caqli keena oo siyaasad ka hadla. Qabiilka iyo waxan iyo Daarood iyo Hawiye iyo Saaqra ka daaya meesha. Waa labadaa xisbi, GSP iyo xisbiyada kale mucaaradka ah. Dee nina isagaa Xasan keenay, nin Daaroodu ka dejiyey, haddana wuxuu ku leeyahay Daarood annaga madaxaa nala soo gelina, xaggaa u soco oo wax keen. Hawiye Daarood maaha inaad erga caliye. Waan ka baxay anugu, ku soco iyadoo ii harsan
Waay, daqiiqad baa ku hadhay, daqiiqad baa ku may, daqiiqad baa kaa soo dhexgala daqiiqad.
Waaya, daqiiqadan dhamay dhegeyso. Marka waxaan ka hadlayaa, waxaynu ka hadlaynaa arrimaha siyaasaddaanu gudubno. Dowladda Soomaaliya waxay haysataa mandate bay haysataa, 5 trillion bay caawa saxeexday, caawada bagay ka qaadaysa adduunka. Batroolkeedi baa usoo baxo, saakadan waa la tijaabinaya. Diyaaraday haystaa, marka baa dowlad bay haysataa. Burundi baa ilaaliyay, waxbaa ilaaliyay, waxaa ka baxa. Ururadii ugu dambeeyey 18 urur baa caawa u yimi oo lagu soo tababaray Turki. Ha isliidin, anigu meehiya waan tegay. Haddaad tagtay maxaad joogtaa? Waa waxaa ninkani sheegaye. Jimcaalaa kuu fadhiya caasimadda gurigiisa iyo wallaahi guriga Dani, wallaahi saas iga soo horjeedaan. Maadaa la hadli karaa? Maadaa wax ka qaban kara? Dowladda Xamar fadhiya ina Diyaanaa fadhiya madaxtooyada Boosaaso iyo airportke, maadaa ka sheekeyn karaa? Niman yahow, aanu xaqiiqda matalo. Baasha waa laydinkaga adkaaday, bahal quruntay oo axmaaray oo uraalkeed saaran. Soomaaliya way ka soo dhammaatay, Mahiigo way ka soo dhammaatay, dhusdhus marba gobol loo cararo ma jirto. Ilmaadareyaal, arrinta Soomaalida oo baraxla isula nimaadno. Soomaali Hawiya wayna geenan inayna xukumaan, annana waanu xukumi jiray, awoyaashaa xukumi jiray, iyana wayna xukumayaan, berrina waanu xukumaynaa annagoo Daarooda. Daaroodnimadana ka carari mayno, nalagumana gumaysanaya. Annagoo fuquuro nool baa ra'iisul wasaare halkaa noo fadhiya oo ay noo fadhiyaan madaxdayadii dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyeed baanu ka hadlaynaa. Marka ha ku galgalanina Deni baa maanta Daarood dad u sheegaya, Deni baa maanta dad u sheegaya, dadkan taageersana miskiina masaakiinta le waan go'ay. Maadaa go'ay kara? Xaggaad ku go'da aad haysataa? Qofku soomu inuu wax haysa maaha, awood leeyahay. 10,000 oo Xasan Culus oo lacag ka qaataa fadhiya madaxtooyada horteeda. Dadka bini aadamka wax laydinka qaato u sheega, doodana ku soo dhowaada, bini aadanna iska dhiga.
Waayahay.
Maanay maraysa, Suldaan?
Adigay ku maray, anaa mise aniga?
Oo kugu yimid dictor adoo hadlaye.
Adigay ku maray markaa.
Waaya, haye.
Shalu mara way maraysaa Bal aan ha absolute ii saar, Suldaan, shanta wareedhe.
MCM qaado.
Niyahow, dee madashii Suldaan way waalatee. Bal waxaan kula talinayaa intaa keli maysidee, bal baalkii dhiikarka iyo haddii ku idmay macaanka iyo lagu cabiri jiray inaad iska soo qaadato. Yaan meeshan dad wadnuhu ku dhicine, waayo caadifadii dee waa too much. Marka marba doodii dhinac baa loola cararayaa moogta. Intaas waa iga dardaaran, yaan la odhan qolkii shalu maraa dad wadnuhu ku istaagayay. Bal iska soo qaado qalabkaagii oo dictoorna soo kaxayso. Waayahay, aan doodii ku soo noqdo markaa. Warniyahow, dee doodda siyaasiga meesha taallay waxay ahayd baasha marba reeray gelaysaa ee Xasan Sheekh Maxamuud, beeshii caalamka iyo gruub kale oo siyaasiyahoo Deni hogaaminayo liya madasha wadatashiga. Saddexdaa labadaasay u dhexaysay iyo beesha caalamka u dhexdhexaadinaysa. Soo saa ma ahayn doodu meesha ku saara shalo marow? Marka doodda hadda in lagu ekaada dabcan aniga ila qurux badan.
Halkaas bay dooda ahayd, Suldaan, waa sax wey.
Absolute, ha. Niyahow, markaa anugu haddeerto doodii hore markaa intaana idinka deginna, professorka u deginna, waxaan idhi sidaa ay hadda baash ku socoto Xasan waa saxan yahay. Tii baa sii ta'kiidinayaayo malaha dad badani ma fahmine. Su'aal markii hore oo lali weydiiyey, beeldaashuhuna aan si clarification ku sameeyey. Xasan dowladnimo Soomaaliyeed eeg, gabay Carbeed baa wuxuu ahaa: "Laqad asmacta low naadayta xayan walaakin laa xayaata liman tunaadi walow naara nafakhat biha adaar walaakin inamaa anta tunfakh annaar." Yacni dab waxa weeyaan haddii qof dhintay aad ku afuufayso, waxaad moodaa qolada Puntland inay waxoogaa qarannimo iyo dowladnimo Soomaaliyeed oo dhimatay ay bakti afuufayaan. Marka Xasan muxuu ku saxsan yahay? Ma aha morality yaa siyaasiya saxsan meeshan Xasan uma joogo. Maxaas moraal ahaan iyo qiyam ahaan iyo akhlaaqiyan iyo sidee Soomaali dowlad ku helaysaa? Ma aha. Xasan dooddaa waa horu iska xooro, meel buu iska dhigay.
Kelmadda Ingiriisiga tidhahda "A fool with a plan can beat a wise without plan" ba meesha taala. Xasan waa fool with a plan. Denina weligiiba way saa ahaada. I don't see inuu hadda dowladnimo Soomaaliyeed baa doonaya iyo warba nafa lagu soo celiyo unbuu Deni doodiisu tahay. Markaa kee wax saxan? Dee waxay la saxan kan foolka ahe ee wixiisu u qorshaysan yihiina wata. Dooda markaa uu wataa Xasan waxa weeye: anigu Xamar baan fadhiyaa, Xamarna reerka yagaa leh. War ninkii iga kaxayn karaya kaala iga kaxee. Taageerayaashiisi baa kuu sheegaya, Xasan baa sheegaya, intii siyaasiyiin la socotaa sheegaysa, wax siran waa calaaniyan, wax qarsoon maaha. Yaa qaldan markaa? Ninka intuu Xamar ugu tegaya dowladnimo dhimatay ayaa naf ku soo celinaya ayaa qaldan oo ka qaldan. Maad u daysid wixiisa ha iska aasto oo bal inuu magaraysaa naf ku soo celin karaya in kale. Isagoo Xamartiisii u tashaday, waa iga badan tahay buu leeyahay. Somaliland waa hore u go'day, Puntland haddaad go'ayso go, kii kale go'ayo raac, aniga intaydu iga badan, goofkayga waan haystaa. Miyaanay markaa ahayn dooda in markaa Deni yahay a wise without plan ama reer Puntland? Inkastoo aan qabo in badan oo reer Puntland inay ka daaleen arrinkaasoo kolley uu profesorku uu ka dhawaajiyey oo uu xoogaa dee isagu si badheera uga sheegay. Marka Deni sharciyadna waa nin haysta laba option. Hadduu maanta ku dhaqaaqo gar buu leeyahay, haddii kale gar male. Hadduu ku dhaqaaqo oo yidhahdo reer Puntland ku waryaadhaheen, anigu dowladnimo Soomaaliyeed waa raadi oo waa raadi oo waa raadi, wax walba uga tanaasulay oo Xamar iyo dowladnimo ma taallo, Xasanna waa go'aansaday, nin walaba deegaankaaga u tasha buu yidhi. Soomaalina waan inkastuu khudbaddii maanta dhaweyto uu ku sheegay, laakiin markuu ku noqdo intuu la tashado bulshadii reer Puntland yidhahdo war warkaasaan Xamar ka keena ee meeshaasi dowladnimo ma jirta, aynuu tashanno, ila dhul weyn oo intaa leego bad iyo berriba lahoo maanta dowladaha Khaliijka darsin la isku daro ka badnaanaya bay haystaane. Denigar buu yeelanaya, beeshii caalamkana markhaatigii dee waa u soo dhigtay. Iyo maya inuu yidhaahdo warniyow Xasan oday ku taalla kalarkan kugula dhegaya, waad mudda dhaaftay, timekaagu waa dhacay, madaxweyne madaxweynun baa beddelaa, anaa ku beddelaya, sharciyad haysta, adigu sharciyadda way kaa dhammaatay, maamulkii ugu weynaana anaa ah, caasimadda kumeel gaarkaana waa Garoowe, madaxweynihii Soomaaliya anaa isu cumaamaday, waayo Axmed Madoobe waa ka dhacday oo Qoorqoor way ka dhacday oo Lafta Gareen iyo hebelkaa gareen iyo shanta gareen iyo waxaa gareen miidhan waxaas iyo Xasanba way ka dhacday, anunbaa maanta ka haysta legitimate ah, anigaa marka madaxweynihii Soomaaliya ah ilaa maayo inta doorasho la gaadhayo, madashii wadatashiyo wixii kaloo dhanna Garowe hay isugu yimaadaan, taa beesha caalamkuna markhaati bay ka tahay, taana gar buu ku yeelanaya. Laakiin Xamar baan fadhiyayaa oo Xasan baa doorasho jaxsalaad buu kala daalay. Waxqabadkii iyo rag badan oo halkan joogay baa ka dhawaajiyey, waxay yidhahdeen war annagu odayadii iyo hawiyadii dee waa isu tashanay. War markaa anigu malow suldaan saddexda daqiiqana waan ka tegayaaye. Xasan warkiisu waa cad yahay, qorshana wuu wataa, marka markaasuu kusaxayay waa dood cad halkaa taa looga baxa.
Waayahay.
Waayahay.
Waa markaygii.
Waayahay.
Aniga iyo geesi Anaa ugu horeeya, cid iga horeysa oo iga dambeysa ma jirto.
nin halkaasna waa siinayaa.
Waan idin salaamay.
Bal waayahaye.
Waar horta niman yahow, doodii dee bahashii iska horta faanka inaga ilaaliyo, waaqiciga ha laga hadlo. Ilaa dadku waxa weeyaan Ruush iyo maaha Ukraine iyo dee dad ka yimi beriga foge. Waynu ognahay waxaa ka jira magaalada Muqdisho, tranship bay iskaga jirtay, ciidamo shisheeyaa ilaalinayey, dowlad baa la gaadhsiinayey, xalanaa loo fadhiyey, waxa weeyaan way guuldareysatay. Intaa horta waa ina caloosha usii daysaan. Halkanaa diyaarada joogaan iyo halkanaanu haysanaa iyo ciidan baa halkan noo jooga iyo khiyaaligaasi. Dee waxa weeye cuquusha dadkaa la ixtiraamo. Waxa weeyaan nin hadda ka hor laygu sheegay Xamar ayaa maahmaah baa la yidhi qole tuuga waxay kala baxeen macawistii iyo saacaddii iyo ma garanaysaa kabihii iyo shaadhkii iyo garankiiba waa kala baxeen oo nigiskiisii oo ay ka ususeen bay kaga tageen. Markaasuu dee isagoo nigis keliya situu malaa habla uu la hasaawi jiraa koona kaga soo laabtay. Markaasuu yidhi wallaahi hadday kastuumadayda taaban lahaayeen, wallaahi inaan midh ka noolaadeen, kuwo xunxun bay helay oo tuuga, kastuumadayda hadday taaban lahaayeen midh kama noolaadeen. Bootada noocaasa iyada oo dee Xamar aynu ognaho 300 oo kilomitir oo isku weera ay tahay magaalada Banaadir ayaa la nabadeyn waayey. Dadkii deganaa ee u nisbe sheeganayena tuulo ay 2000 oo degmo iyo tuulo isugu jira oo dadegan yahay ayay geli waayeen, oo ay caruurtoodii iyo maatadoodii iyo maxastoodii iyo waxoodii iyo caarkoodii joogaan ayaa niman kala wareegeen Arsenal la yidhaahda. Haddana waa faanayaanoo waxay ku leeyihiin Puntland bay u dhaaranayaan oo hadday doonaan dowladda Somaliland bay u dhaaranayaanoo. Markaa sheekooyinkaasi waa daciif, lama dhegeysan karo, cuquusha dadkana waa ku disaster, ma dhegeysan karaan. Waxa weeye meeshan Niman sangadhuuriya ilaaliya intan lagu shaqeeyo. Xasanna waxba lama joogo, maqaarsaar buu ahaa. Niman baa lacag ku qaata tuuga oo la yidhaahdo Midowga Yurub iyo balaayo iyo UN iyo ayaa adduunka ku booba, Carabahan iyo Barigan Dhexe iyo Jabaan iyo Jarmalka iyo Yurubta iyo kadibna Xalanay ku cunaan. 5%-na waxay gaadhsiiyaan afarta la shaqeeya ee Xasan u ilaali ee dee Xasan ka kowga yahay. Marka meeshan waxba kama jiraan nimankan Puntland. Markaa waan la talinayaa nimankan Puntland, horta boqortooyadoodii waa inay soo celiyaan. Dee boqortooyada Sacuudiga waa taqaanii, boqortooyadiina ka horreysay Sacuudiga Cabdilcasiis buu ka bilaabmay yesterday. Xaaji Aadan Afqalooco awowgay ahaabaa dee la xoreeyeba Sacuudiga. Gadar waa ogtihiin, Baxrayn, Kuwait, waxaan oo dhan waa la ikhtiraacay. Basray ka tirsanayd yesterday Kuwait,